Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, dhammaan saxaafadda xorta ee Somaliland, dhammaan madaxda qaranka ee halkan iga dambaysa oo ay ka mid yihiin xubno golaha wasiirada, oo ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, oo ka mid yihiin hoggaankii xisbiga Kulmiye iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka kale halkan joogta. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta halkan idinku yeedhnay inaan wax ka idhaahdo arrinta shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad ee maalmaha inagu soo socda, insha Allah Ilaahay ka rajaynayo inuu qabsoomo. Sidaa la sheegay, anigu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii afraad laga soo bilaabo 2008-dii ilaa maanta. Waxaan ku yar horeynayaa aan iyadoo Ilahay horta marka hore Ilahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad nagu soo gaadhsiiyey iyo dal degan oonu maamulno maanta. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo aniga muddada tartanku uu soo dhex galay xisbiga ee hareer taagnayd, taliya tusaalena maarata aan ka wada tashanaynay, iyo saaxiibadeeda golaha wasiirada oo kow ka yahay Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka macdanta Jaamac Cigaal, wasiirka maaliyadda Sacad, wasiirka gaadiidka Cabdillaahi Abokor iyo siyaasiga weyn ee Cabdicasiis Maxamed Samaale. Ragga igu socodka badnaa ama talada aan ila rogrogay iyo ka mid horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, iyo Cabdiweli oo ah wasiirka isgaadhsiinta, raalli ahaado. Isla markaana isla wasiirka caafimaadka oo wasiirkaan isku ka soo wada jeedno, constituency ka soo wada jeedno, oo runtii isaguna muddadaaba garabkayga taagnaa. Haddaan ku yar noqdan yar taariikhda xisbiga Kulmiyo iyo sidaan halkan kusoo biloobay, anigu waxaan ahaa nin sida Somaliland ka dheragsan tahay oon jecelahay inta maanta da'diina yar ay hor joogta iyo inta kale da' yar ay maqlaysaa inay taariikhda wax ku ogaadaan. Nin iska ganacsada ah, Somaliland dib u dhiskeedii iyo maaragtay dib u heshiinteeda ka soo qayb galay, intii Somaliland jirtayna dhib iyo dheefteeda u soo joogan, habeenna dhan kaga maqnaanin oo dadka maanta ka sheekeeya Soomaaliya iyo Muqdisho ana ka mid ahayn. Anuu maantaan iskuul ka baxay ilaa maanta Somaliland baan dhibteeda iyo dheefteeda dhex joogay. Markii qarankii Somaliland hana qaaday ee bilaabantay dimuqraadiyadduna, waxaa noqday raggii la jaan qaaday dimuqraadiyaddii Somaliland ee bilaabantay 2002-dii. Waxaan ka mid noqday gobolka Awdal markii lagu dhawaaqay ururkii lixdii urur ee la ansixiyey ee ugu daayaraa ururkii Kulmiye, raggii gobolka Awdal kala bilaabay ama la aasaasay, halgaldheerna la soo galay sidii ururkaas Kulmiye u noqon lahaa xisbi qaran. Ilaahay wuxuu noogu guuleeyey anigiyo taageerayaashaydiiba inuu xisbigii ama ururkii Kulmiye inuu noqdo xisbi qaran, lambartuuna ka galay gobolkii Awdal oo xisbigii xaakimkii Udub oo keliya ka sarreeyey, ururadii kale o dhan maarata wanka u galay. Aniguna waxaan noqday midhihii ka dhashay oo golihii deegaan ka horreeyey ee Somaliland markaa loogu ururadu tartamayeen, midhihii ka dhashay baan anigoo noqday. Maalintaa laga bilaabo xisbinimada iyo dimuqraadiyaddu aniga waxay runtii waxay noqotay wax ka mid a dhiiggayga aad u raacay, waxyaabaha aanan iloobi karin maskaxda raad aad ugu leh wax ka mid a maalmaha maalintii aan doorashadu ay qabsoontay 15-kii Disembar 2002-dii, waxaa dhacday xaaskayga oo foola oo dirqi ku soo codaysay, iyadoo garbaha la hayo, makhribkii ee albaabkayga hor timid aqalkayga.
Aniguna anu socdo ano go iyo macamus duubduubtay inaan xisbigayga u tiriyo, ururkayga u tiriyo tirada oon ku socdo xarrin dowladda hoose ee lagu tirinaya. Oon saa u eeg waa dhakhtarka geey aan idhi, oona dib u raacin, albaab ka soo baxay, iyadana gudihii la geliyey. Inankii maantaa dhashay maanta waa 18 jir. Dadkii maantaa jooga waxay idhahdeen dumar iyo dadkii o dhani, war waa adigan xisbigaagii soo baxaye, Kulmiye u bixi bay idhahdeen. Markaasaa ku uri madax saaxiibka guddoomiyaha inankiis Kulmiye yahay, anu inankayga waa Liibaan baan idhi. Dareenkayga halkaa aan ka soo bilaabay 2003dii tartankii wuxuu keenay in xisbigii mar labaad si loo helo musharaxii iyo musharaxii ku-xigeenkii in la doorto. Waxaa dhacday si aad la socoteen in ururkii isadoo dhacay uu kala jabo laba kooxood oo qaybina ay raacdo xisbigii xaakimkii Udub, qaybina ay raacdo xisbigii Kulmiye, oo raggii mujaahidiinta dalkan usoo halgamo badnaayeenoo Maxamed Kaahin iyo Muuse oo nala joogay iyo Dhegaweyne iyo Cabdiraxmaan Cali intiiba halka isku wada yimaadeen. Dee markay qoodhay intaa le isku timida, annagu constituencygaygii meesha xisbiga xisbi qaran, ururka xisbi qaran ka dhigay waa la nayloobay annaga. Dabeedna waxay noqotay in qoodhaa isku timid ee raggaa dalka usoo halgamay iyo madaxweynihii, guddoomiyihii wakhtigaasoo guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ahaa hogaaminta SNM kolkay isku yimaadeen, waxay noqotay annaga indhahu inayna qaban waayeen. Dabeedna xisbiga go'aan ururka xisbi go'aan ku qaatay inuu musharaxiina noqdo madaxweynuhuna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo noqdo, musharaxii ku-xigeenkuna noqdo Mujaahid Cabdiraxmaan Cali Faarax. Go'aanka tanaasulka maanta aan qaatay maalintaana waan qaatay. Anugu waxaan u qaatay xisbiga anigu saa ugu soo halgamay inaan ka dhaqaaqo way sii weedo. Waxaan idhahan waa mar hadduu ururkii aan soo hadduu xisbi qaran noqday waa hanti qaran, anuu kama tegayo. Constituency-gii anuu aan ka soo jeeday sida u dhannaayeen waxay tageen xisbigii Udub bay tageen. Anugus waxaan ku soo dimuqraadiyadda anoo jecel iyo xisbinimada xisbigii baan ku joogay. Walaalkaygii musharaxa loo qaatay ururkiisii dhacay, haddana aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga beriga, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga, Allah u naxariistay, Siraad Cali Yuusuf. Maanta labadii guddoomiye ku-xigeen waa dhinteen. Guddoomiye ku-xigeen koowaadna wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Fagare, guddoomiye ku-xigeen kalena waxayd gabadh constituency-gaan ka soo wada jeedno, Siraad Cali Yuusuf. Waxa xisbigii kaga hadhnay kolkii constituency-gaygii oo uu ku jiray dadkii xisbiga soo saaray uu ka mid ahaa isna, Allah u naxariistee, siyaasigii weynaaye Cabdi Xasan Buuni uu ka mid ahaa, oon isku xisbi ahayn markaa isku urur ahayn. Maalintii markii halkaa mujaahidka ku guulaystay inuu isna musharaxii noqdo, annagu waxaan noqonay inaan aniga, guddoomiye ku-xigeenkayga labaadee Siraad, Brofeser Caafid oo ganaysaan wasiir hore ahaan jiray, tiro yar oo kooban oo aan 10 gaadhin ayaan ku hadhnay oo annagu xisbigu waa hanti qaran, xisbigaan joogayna annagu. Nasiib darra waxa dhacday in xisbigii dee guulaysan waayo oo xisbigii laga badiyo. Halkii baan kasii wadnay halganka. 2005tii baa timiday golihii doorashadii golaha deegaanka ayaa soo timiday. Halgan adag iyo dagaal adag baan ka galnay. Waxaan ka soo saarnay constituency taageerayaashii Kulmiye waxay ka soo saareen laba xildhibaan oo taqaanaan, Mahdi Xuseen Cadar iyo Mahdi Gees iyo Cabdiraxmaan Abubakar Good, iyo gabadhii qaaliga ahayd ee keliya cod ka soo baxay Somaliland, Ikraan Xaaji Daawud Warsame. Saddex Ikraan Xaaji Daawud Warsame, saddex xildhibaan oo dabka kulbaan ka soo saarnay Awdal. Halkii kumaanaa joogsanay halgankii, halkii baan ka wadnay. Wuxuu soo gaadhay in shirweynihii labaad ee xisbigu 2008dii lagu qabta Ambassador Hotel. Waxaa Ilaahay mahadii oo nasiib u yeeshay in anugu hoggaankii ay haysay Siraad Cali Yuusuf ay kaga jirtay xisbiga in anigu soo galo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee maanta la hadlayo bishii Maarij 31keedii 2008dii. Halkaasaan siyaasaddii anoo ka soo bilaabay golo degaan ilaa aan ka soo fuulay xilka qaranka aan ka soo fuulay. Waxaa ku xigtay isla 2008dii bishii August in haddana Ilaahay qadaray in lai doorto musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaa ku xigtay in haddana markaa 2010kii doorashadii jiitantay Oon anu markaa la sharaxanahay madaxweyne oon runtii aad iyo aad aan mahadda koowaad aan siinayo madaxweynehii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aniga siyaasadda salaankii soo korsiiyey, reermeedkiisana ay qaatay 2008-dii bishii August, oon aad iyo Ilaahay caafimaadka u daayaan lahayn u mahadnaqayo mujaahidkaa weynaa inaanu aan looga guulaystay, musharaxii la noqday. Haddaan la noqdeen 2010-kiina madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye koowaad ee ku guulaystay doorashaa noqonay. Waa ka soo waado hadeed waxaa noqday madax qaran baa noqday. 5 sano kadib 2015-kiina waxaa noqday in madaxweynihii uu xilkii u banneeyo oo raggii saaxiibii mid ka mida mujaahidiintii la soo halgantay inuu haneeyo, inuu dhiso Muuse Biixi Cabdi uu dhiso madaxweynaha maanta jooga. Isagana mar labaad baan u mahadnaqayaayoo isaguna anugu reermeedkiisii qaatay, madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdina aniga qaatay inaan musharax mar labaad aanu noqdo. Tiina mar labaad baan 2017-kii Ilaahay noo guuleeyeyna doorashadii mar labaad, xukunkii mar labaad xisbigii Kulmiye ugu guulaysto. Xisbiga waxaasoo duruufa aan u soo maray, waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbigaygu xisbi xaakim yahay oon xisbi mucaarid oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inaynu mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaan boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weyn Soomaalida nin weyn buu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroon anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaha inankayga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday in anigu aan ka tanaasulo u dayo. Waxaan leeyahay oon horta marka hore u mahadnaqayaana runtii constituency ayaan ka soo jeeday runtii, oo markaan hawshaa gelin rogrognay, xisbigana gelin xal ka sugnay, annagu se markii dambe aanu go'aanka qaadanay inaan tanaasulo, oon aad iyo aad runtii constituencyga aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo noqday oo iyaga qudhoodu markay arkeen xisbigii Kulmiye maanta in sidii aad maqasheen, taariikhdu maqasheen, xaakimkii labada dumar ay isku qabsadeen ilmaha anaa dhalay iyo anaa dhalay, ee markuu xaakim kala saari kari waaye yidhi u kala gooya, dabeedna tii dhasha ay tiri mayaha kala goynina u daaya tiri. Tolkayna gobonnimahaasay qaateenoo intuu xisbi kala guy lahaa gabadhaa u daaya tiri ayay noqdeen, la kala goyn maaye. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya runtii. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa walaalahayga iyo constituency uu ka soo jeedo walaalkay Wasiir Maxamuud Saajin, in iyagana xisbigii hadday yimaadeen oo xisbigii bahweyntii Kulmiye kusoo biireen, iyagana waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Taageerashada taageeraya intaan kasoo soo socday, waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigeenniune, waxa go'aankaasaan qaadanay waa inaad nagu taageertaan, walaalihiina soo dhoweysaan, idinkuna xisbigaada ulba haydeen, walaalihiinii soo kordhay inaad soo dhoweysaan ayaan aad dhammaantood guda iyo dibad meelay joogaan taageerashaydii ayaan ugu baqaya. Iyagana waxaan leeyahay saaxiibkay Saajina inuu halkaa wada shaqayn fiican iyo inuu uu dhiso ama uu bilaabo isagu xaggiisa ka timaado, maadaama isagu maanta aan u tanaasulay inuu dadkii sidii isku soo dhoweyn lahaa ee ummaddii loo walaalin lahaa, isna shaqada ugu weyn isaga u taallaa. Waana ka wada shaqaynaa insha Allah, annaga iyo isaga iyo xinta kale xisbiga waa nagala shaqaynaysaa inaan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, mas-uuliyiinta, aqoon-yahanka, waayeelka iyo khiyaarta kale ee fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan maantaan halkan isugu nimi oo munaasabad weyn oo aad iyo aad u ballaadhana, taariikhi ah, sharaf leh, Qiimo iyo qaayo weyn u leh xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan qaranka. Waxaa halkan maanta la isugu yimi, sidaa ka warqabtaan, waxaa soo dhow oo hadda maalin iyo laba ka hadhsan tahay shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye, shirweynihii lixaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaa weeye xisbiga maanta dalka ugu da'weyn. Xisbigaas waa xisbi weyn oo ballaadhan. Mar kastoo xisbi siyaasi ah howlihiisa iyo shirweynihiisa uu yimaado, waxaa yimaada olole, damac iyo howlo dee axsaabta siyaasigiihi ay leeyihiin oo Kulmiyaba uu ka mid yahay. Hase ahaatee xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo aada u ballaadhan. Waxaa mar walba xisbiga Kulmiye howlihiisa lagu maamulaa tala wadaag, waxaa lagu maamulaa, maxaanku idhaahdayey, isqancin. Sidaa la ajligeed muddadan dambe madaxweyne ku-xigeenka waxaa isaguna yidhi waan tartamayaa, oo guddoomiye ku-xigeenka afraad yidhi waan u tartamayaa, wasiirka ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin. Arrintaasi hawsheedii xisbigu muddadaaba wuu ku jiray, degaankiisu wuu ku jiray, taageerayaashiisu way ku jireen, xisbiga madaxweynuhu wuu ku jiray, hoggaanka xisbigu wuu ku jiray. Hawshaasi si fiican baa loo soo ambaqaaday, si fiican baa loo soo daadihiyey. Golaha wasiirada xubno ka midabaa iyaguna aad iyo aad uga shaqeeyey iyo guud ahaan golahuba. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla mara ahaantaana ka mida xubnaha hoggaanka xisbiga oo guddoomiye ku-xigeenka afraad ah, oo ninkii layidhi waan kula tartamayaa ah, go'aan buu qaatay, xisbigiisana wuu ka aqbalay, raggiisana wuu ka tala qaatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu go'aan qaatay in uu isagu tartankaa ka tanaasulo. Waa go'aan dadnimo leh, xisbinimo leh, geesinimo leh, shaqsinimo leh, muujinaya haladeygiisa iyo go'aankiisa iyo tudhaalihiisa xisbiga iyo kiisa qaranka intaba. Madaxweyne ku-xigeenku xisbigan golihii deegaankii ugu horreeyey ee laga doortay buu ka mid ahaa, hoggaankii xisbiga ee muddada dheer ee dhowr iyo tobanka sannadood soo hogaaminayeyna ka mid buu ahaa. Wuxuu maanta dhaqaalaysanayaa waa gurigiisii iyo xisbigiisii iyo qarankiisii uu labada xilli doorasho, saddexda xilli doorasho uu ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad ayaa xisbigu uu ugu boogaadinaya, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa, waxaan aad iyo aad sharafteeda u huwinaynaa inuu kaalintaas mudnaanteeda iyo sharafteeda uu qaatay madaxweyne ku-xigeenku. Sida la ajligeed baan shirkan jaraa'id maanta u qaybinaynaa. Isagaa shirkan jaraa'id markaa maanta ahmiyaddiisa iyo mudnaantiisa leh. Madaxweyne ku-xigeen, waanu kugu mahadnaqaynaa. Madaxdii xisbiga iyo madaxdii qaranka labadaba waad ahayd. Nin maalintaa madaxtinimadiisana garanaya, qarankiisa iyo xisbigiisana badbaadinaya unbaa go'aan qaata.
Xubnaha wasiirada, guddoonka xisbiga, martida kale ee sharafta leh, madaxweyne ku-xigeenka, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Warkaygu ma badno. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo wada jeedno, waxa weeyaan aad iyo aad raggii isku dhow baan hayn, laakiinse xorgufta moogtahay siyaasaddu waa iska sunnatulxayaat. Intaa wax dhaafsanay ma jirin, waa labada iyadoo bahay. Marka ta koowaad waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan muugta ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa Xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hadalka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf. Taasi waa halkaa, waa tu ku socota madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa intii ka shaqaysay isku soo dhoweynta ee hawshaa ka seexan weyday, ama wasiir ha noqdaan uguna cadcaddaa Samaale iyo ha noqoto moogtahay dhaqan iyo moogtahay reer. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon moogtahay halkan ka sheegaya, waa labada iyada uunbaa moogtahay dabac siyaasadeed gale gobolkii aan ka soo jeednay mujtamaca ku nool. Waxaan ku leeyahay nabadgelyada aan wada ilaashanno, walaalnimadeenna aan xajinno. Waxani waxa weeyaan haddii inaku moogtahay anan hore moogtahay tartan noocaasi hawleyna dhex mari jirin, dee beelaha dhexe aad buu dhex mari jiray, dabadeedna markii way ka heshiin jireen. Sideedii dhaqankii oo kale aan qaadanno. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa beelaha dhexe. Iminkii haatanna madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan waa odaygaygii, waa madaxweynahaygii, waan la shaqaynayaa, mustabeed buu ii yahay, wax dhibaatii ma jirto. Shicibka Awdal waxaan leeyahay waa annagaa iskarab joogna, waa annagaa gacmaha haysaysanna, iyayna xurguftaasi idinla fogaanin. Waa aanan ka howlgallo sidii dadkeenna iyo xisbigaba aan moogtahay hawl innagoo gacmaha haysanna aan uga howlgeli lahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halyayga u dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo dhegteeda hagaajiye wanaagga u dhowrayo. Halyayga u dhidhiye bulshada dhaqankeeda iyo dhegteeda hagaajiye wanaagga u dhowrayo. Geesiga dhalan dhoolaye dhulkiisa u heegane inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Geesiga dhalan dhoolaye dhulkiisa u heegane inuu cadow soo dhaciyo dhibaatada diidayo. Dhammaanbaa dadweynaye waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiigga uu shube dhuuxiisa u mirayo xilkii ku dhibane, xilkii ku dhibane, qaranka dhidibka u adkee.